Adigu sideed u arkaysa inuu guddoomiyihii wareejiyey guddoomiyenimada xisbiga?
Horta waa laba qodoboo. Mid, shirweynuhu runtii wuxuu muujinayey in shir dadku u diyaargaroobeen oo runtii inay ku muujiyaan awooddooda rabitaanka in shir dimuqraadi oo xisbi leeyahay qabsado, sidai ergooyinka uga soo qayb galeen oo dhammaan gobollada iyo qurbajoogga dalkuba ay ka muuqanayeen. Taas waa muuqaalka. Way ku adagtahay xisbiyada inay shir kongareesa qabtaan. Marka taas waxay kuu muujinaysaa bisaylka iyo diyaargarowga xisbiga. Talabaad, waxyaabaha cajiibka waxaa ka mid ah in guddoomiyihii xisbigu isagoon kursigiiba gaadhin oo aan laba dooran ama aan isku dayin la doorto inuu si badheedha u wareejiyey. Taasina waxaan is leeyahay saaxadda dimuqraadiga Somaliland waa mid ku cusub, waa mid aan ku jirin ishaafalato haddii aad guulaysatay haddaa lagaa guulaysto, laakiinse uu ku talagalay inuu muddo xileedkiisa waafajiyo rabitaanka xisbiga. Taasi waxay kaloo keenaysaa in ay biqlaan hogaamiyaal kale oo kaalintiisii buuxiya oo ay iska daba iman doonaan. Markaa taasi mid muuqaal siyaasi ah iyo dimuqraadiga lahayd bay runtii ahayd.
Mubaarak Muuse Dhalaal oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada gobolka Sanaag, xisbiga mucaaradka ee Waddani, ayaa isaguna maanta ka soo qayb galay shirweynaha labaad ee Waddani. Soo dhow, xildhibaan.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Saab TV, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Runtii maanta xaggan waxaa ka dhacay shir taariikhi ah bisha 15-keedii, xaggaasuu guddoomiyaha xisbiga Waddani, murashax madaxweynaha Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro, runtii uu shaaciyey musharaxnimadiisa madaxweyne, uu shaaciyey inuu xisbiga ka tanaasulayo, uu wareejinayo guddoomiyaha xisbiga. Waa arrin ugub ku ah Somaliland, waa markii ugu horreysay dhacdo. Runtii tiim adag iyo rag xisbiga ku soo biiray oo ka soo go'ay xisbiga Kulmiyana aad iyo aad baa loo soo dhoweynayaa. Runtii waxaan u malanayaa xisbiga Waddani oo xisbiga ugu horreeyay kaalinta qaata xagga Somaliland. Guddoomiye wuxuu ka hadlay waxyaalo fara badan, ictiraafka Somaliland oo runtii qabyo ah oo aan xukuumadii dambeeyey aanay ka maaragtay waxba ka qaban, iyo dhibaatada shacabka haysata, gaar ahaan sicir bararka, waxyaalo aad iyo aad u muhiima xisbiga Waddani insha Allahu tacaala hadduu ku guuleysto doorashada madaxweynaha inuu wax ka qabto. Runtii aad iyo aad baan runtii xisbiga iyo dadkii ka soo qayb galeen ugu mahad celinaynaa, saxaafadda iyo dhallinyarada xisbiga runtii hogaaminaya iyo dumarkaba aad baan ugu mahad celinaa. Si weyn baa looga soo qayb galay, dareen farxad leh baa maanta aad iyo aad loo dareemaya. Aad iyo aad baad mahadsantihi.
Mukhtaar Xasan Maydhane, Mukhtaar, kusoo dhawow. Sideed u arkaysaa shirweynaha labaad ee xisbiga Waddani?
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Waxaa sharaf u ah Somaliland maanta shirkan oo kale aynu dhacayo. Waxaa sharaf ah in guddoomiye xisbigu ku soo tabcay, badhka soo dhigay oo ka badheedhay inuu tartan galo, isagoo oo aan xisbigii gacanta ku wadahayn, isagoo oo xisbiga mabaadi'diisa iyo hoggaanka cidda uu ku wareejinayo kalsooni buuxda ka qaba. Waa waxaynaan Somaliland uga baran siyaasaddeeda. Waxaan rajaynaya tan inay horseed u noqoto inay dhismaan xisbiyo beri ka maalin guddoomiyaha xisbiga la garanay inaanu musharaxba noqon doono. Waa horumar, aad baan u soo dhoweynaya, waa wax lagu farxa run ahaanta.